Dhaqanka Soomaali haddaan nahay, sidee la isku waafajin karaa shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida iyo xeerarkeenna curfiga ah oo Soomaalida ay ku dhaqmaysay? Waxa weeye saddexdaas ay leedahay Soomaali dhaqankeeda. Waxa weeye amase Soomaali xukunka u yaalla waxa weeye shareecada iyo kan madaniga ah oo la yidhaahdo dee xeerkii madaniga ahaa iyo procedurekiisii iyo xeerka ciqaabta iyo procedurekiisii iyo xeerarkan ka dambeeyey oo la mariyey, la baasgareeyey oo maarata xildhibaanadu ay baasgareeyaan, sida hadda kufsiga oo kale iyo wixii la mid ah. Xeerarkaas haddayse ka hor imaanin, asal iyo base waxa u ah, sidaan sheegnay, shareecada Islaamka. Xeer dhaqameedka marka la yidhaahdo waa curfigii meesha kutubtu fiqigu tiraahdo ama maaragtay masaadirta marka la yidhaahdo curfu waa la xukumaya, waa la qaadanaya hadduusan khilaafin mabaadi'dii asalkeeda oo shareecada ahayd. Marka wax weyn oo kaga duwan male. See marka la isku waafajin karaa? Jazaa Allahu khayran, nin hadda dhintay, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, Doctor Yuusuf, Allahu naxariiste, baan kiis wada galnay. Maalin kiis baan wada galnay anoo garsoore maxkamad sare ah. Markaasuu waxaan soo taxnay marka aayadaha Qur'aanka iyo axaadiistii iyo qodobada madaniga iyo markaasuu nin waxaan waa lagu wareeray, waxaa fiicnaan lahayd qodobadan intii la iska daayo, aayadahaasaa kaafiya in lagu daayo. Saan guddoomiye waa sax, laakiin xeerkan hadda madaniga qaabka loo isticmaalo, qodobada haddaan laga helin waa xoogaa heshiiskii wixii. Markaas wuxuu yidhi in la kala saaraa fiicnaan lahayd. Waana wax sida ah, sida hadda Ismaaciil sheegay wey. Haddaan dad loo saarin oo la taqniinin oo maaragtay shareecada base u ah, waxaan khilaafin dastuurada. Haddii la fiiriyo dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa labaad miya, dastuurka Puntland qodobkiisa sagaalaad, dastuurada kaleeto oo dowlad goboleedyada iyo federaalka ka mid ah, kulli waxay wada sheegayaan asal waxa u ah dowladda in diinta Islaamka, shareecada baa asal u ah. Wax alla wixii shareecada khilaafa maxaa la odhanayaa? Waa la joojinayaa. Inkastoo markii si loo fiiriyo aad moodayso xabrun calaa waraq. Waxaasna taasna waxaa keenaysaa isleeyahay aqoonteenna hoosaysa. Niqaasha fara badan in la geliyay rabtaa, in la taqniiniyay rabtaa, in culummo badan iyo dakaatiir intii loo diro si fiican looga fadhiisto, hoos loo fiiriyo, wax laisla ogol yahay laga soo saaro bay u baahan tahay. Marka see la isku waafajin karaa? Hadda maalan wuu sheegay Ismaaciil baa si fiican ugu tiqtiqsaday xeer dhaqameedkii. Xeer dhaqameedka xeerar badan oo khilaafsan ama waxaa la yidhaahdo xeer dhaqameedka waa naqaanaayo, waxaa la yidhahdaa wax magac bay leedahay, xeer beegti soo ma ahayn? Waa xeer beegti, waa odayaal iyo taxkiim oo culummo ah, culummo wax loo geynayo, iyo maxkamadihii caadiga ah oo asalka ah oo dowladdu ay maarata u xil saartay. See marka la isku waafajin karaa? Qofkii intuu soo maro, annaga hadda waana soo martay, waxaa soo xukumaya shiikhii hadda Sheekh Maxamuud iyo halkan culummada beledka ee kiisay soo xukumeen baa waxaa la leeyahay dadkii markii laga xukumo ba intay maxkamadda yimaadaan waxay leeyahay annagu kumaana qancin. Kuwii kalena intay yimaadaan bay waxay leeyihiin naloo fuliyo. Dowladdu marka uma dhigin wax maaragtay qaab loo raaco. Waxaa la odhanaya haddaa rabto kiiskan in laguu fuliyo, darajada koowaad ka soo bilow, waa hadda soo bilow. Marka waa mushkilo ka jirta haddaysan dadka qancin, taxkiim ku qancin, markaasaa waxaa lagu keenayaa. Marka waxaan isleeyahay si lasu waafajin karo, dowladda waxaa la rabaa siyaasad iyo policy. Wasaaradda cadaaladdu intay bilowdo, maxkamadda sare iyo guddiga sare ee maxkamadda qaabkay u dhisan tahay waa ogtahay, maxkamadda qaabka u dhisan yihiin, intay fadhiistaan in laga soo saaro maxkamadda dhaqanka, garsoor dhaqameedka iyo middan taxkiimka culummada, in la yidhaahdo shareecada ha khilaafinina. Waxay soo saaraanna la yidhahdo maxkamaduhu darajo koowaad loo isticmaalay inay tahay, kadibna raafaan laga qaato qofkii. Markaa qaab saasa baan isleeyahay anigu sida ugu dhow oo maaragtay loo samayn karo ama la isku waafajin karo. Haddii culummadii iyo dadka aqoonta halaan waa fani, waxaan isleeyahay ninka la yahay Xuseen iyo raggu ha la geliyo niqaash. Sida maskaxda marka la tuujiyo baa wax ka soo baxaya haddii Ilaaha idmo. Waxaa la yidhaahdo waxaa ka soo baxaya wax markaa niqaash la gelin karo, wax ka soo baxaan ama qodobo shareecada Islaamka iyo qaabkay ku dhisan tahay iyo maarata cadaaladda iyo waxyaaba qaab saasaan soo qorqoray, laakiin Ismaaciil baa isku fuuqsada. Hadda ma raba inaan waqti badan ku qaado ama aan ku dheereeyo. Waxaan isleeyahay insha Allahu tacaala inaan dib ugu noqonno oo maaragtay niqaash la geliyo oo maskaxda la tuujiyo si laisku waafajin karo. Waxaan anigu isleeyahay sida ugu dhow waxa weeye in dowladdu iyo maxkamadda sare guddis bay leedahay. Maxkamaddeenu say u dhisantahay, maxkamadeenu waxay u dhisan yihiin maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah iyo maxkamadaha racfaanka.
Darajada koowaad, maxkamadda guddiga sare ee garsoorka, arrimahaas intay fadhiistaan siyaasad iyo policy iyo wasaaradda cadaaladda u qaabilsan policy marka la geynayo guddigii fulinta oo maaragtay wasiiradii iyo madaxweynaha iyo marka loo geynayo, kadibna baarlamaanka la keenayo, intii loo fadhiisto marka hore oo la tuujiyo, warsee waxa kan dadkii ku wareereen ama qaabka kan see la isku waafajin karaa in la tuujiyo. Markaan waxaan is leeyahay intii la iswaafajiyo laga soo saaro nidaam ay gelayaan, kadibna looga qaadan karo racfaan sida maxkamaduhu ay yihiin. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka waxaan islahaaba oo dhanba Ismaaciil baa ku soo koobay, jazaa Allahu khayran. Afartaas, saddexdaa qodob oo Soomaaliya ka jiro wax lagu xukumo, qodobka kan shareecada ah iyo qodobkan madaniga ah oo qodobo badan iyo kan curfiga ah ama dhaqameedka ah, intaasun bay ahayd xeerbeegtida ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu tacaala dadka maanta meesha isugu yimid, inkastoo xilli dambe oo maaragtay la daalo lagu soo aadiyey, waxay ku ficnaan lahayd in maaragtay niqaash la geliyo, kadibna laga soo saaro qodobo, kadibna qodobada wasaaradda cadaaladda iyo guddiga sare ee garsoorku ay dib ugu noqdaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha hadda lagu wareersanya maxkamadda ciidamada oo kale ruuxeeda, waxyaaba badan baa jira, laakiin hadda meeshan aan kuga hadli karin. Marka insha Allah aad baa u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.